Waxaa kaloo iyadana aad ku darsataa shirkigu inuu wax buriyo. Waxaa muujinaya mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtaddat bihi alriixu fii yowmin caasif. Kuwan gaalada ah wax alla wixii institutionna ay leeyihiin, ha noqdo welfare organizationska dadka wax loogu tarayo, ha noqoto imdaadaadka ay la imanayaan, ha noqoto logistica la geynaya meelaha dadku ay ku tabaalaysan yihiin, intuba Ilahay wuxuu yidhi wuxuu ka soo qaaday karamaad, dambas oo ay dhabatay dabayl. Dambas haddii dhagax sibsibihi la dul saaro, dabayl xoog badan oo intaa awooddeedu ay gaadhsiisan tahay markay saa u dul marto, maxaa meesha ka soo baxaya? Laa yaqdiruuna calaa shayin ma kasab, waxba ku soo hari maayo. Wax kale maaha, dadka waxaa lagu haystaa insaaniyadii waa ay leeyihiin, humanity baa ku jirta, damqashadii aadanimo waa ay leeyihiin, dadka in loo gurmadaa wax qurux badan weeye. Laakiin waxaa lagu haystaa, war markaad camalka qabanaysaan jihada iyo directionka ula jeedaan baa qaldan, GPS khaldan baad ku socotaan, buusila sidiisa iyo kambaskiisu ma saxsana, hal qiblaa jirto loo jeeso Rabbi, wartii baad markaa marin habowday wey. Qodobkaa marka wuxuu keenay shirki walba hadduu noqdo in Ilaahay khayrkii wax loo gowraco, haddii ay noqoto in Ilaahay khayrkii gacmaha loo rito, in camalku uu burayo. Qodobkaa meeshaan usoo dhig. Qodobka labaad wuxuu yahay muslim iyo gaal waa la kala baxay, Qur'aan iyo Biblena way kala baxeen, Qur'aan iyo Bhagavadna way kala baxeen, diin Islaam iyo Confucianismna way kala baxeen, diin Islaam iyo Taoismna shaqa iskuma laha, Islaam iyo Judaismna shaqa iskuma laha, Islaam iyo Christianity shaqa iskuma laha. Qofkii marinka diinta ay jeexday oo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wafi alaakhirati min alkhaasiriin uu leeyahay, marna uu leeyahay ina addiina cinda Allahi alislaam. Qofkii waddo aanan ahayn waddada islaamka wax ka raadiya, ama qofkii Islaam waxaanan ahayn diin ka dhigtay, Ilahay ka aqbali maa. Mar haddii la yidhi in aad haddaad aragtay qof diintan shaqo aanan ku lahayn ama manhaj ka dhiganaya manhajkii Ilahay uu ku sheegay fii kitaabi wax ka duwan oo isagu jeebkiisa uu kala yimid, man made law oo Faransiiska lagu soo xaxriiqay oo meel kale laga keenay, haddaad aragtid qofka adigu horta kuma saarna inaad ka hadashid ma muslima mise gaal wey, laakiin qofkii markuu gaalooba inaad ka shakisa gaalnimadiisa iyada laftirka khatarteeda leedahay. Maxaa yeele Ilahay wuxuu laa ikraaha fi ddiini qad tabayana alrushdu min alghay faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la infisaama laha wallahu samiicun caliim. Ilahay wuxuu rabta diintan no compulsion religion, cid cid lagu qasbaya ma laha diintan, cid lagu qasbaya ma laha diintan, Ilah baa soo dejiyey. Haddaba Ilahay markii wuxuu yidhi qofkii Ilaahay rumeeya, qofka isaga mareegtii iyadoo adkayd buu iska soo laadlaadiyey, meel sax ku dhegan yahay. Qofka kala sooma waa gaal. Mar haddii la kala baxay, dadku in markaa la isku dara maaha. Waa aayadda ka dambaysa wallahu samiicun caliim, Allah waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaahum altaaguut yukhrijuuna min annuuri ila aldulumaat ulaa'ika asxaabu annaar hum fiiha khaaliduun. Waxaa la sharxaya, waxaa la leeyahay labadu way kala baxeen. Haddii marka aanu ka labalabayno qof islaamkaanaan shaqo ku lahayn oo aanu ka daba wadno, khatarteeda leh sida ay u daran tahaba in markaa qof ee noocma muslima la eryado, islaamka laga saaro, maantana kufriga laga daba qaado, idan dhib kale wey. Qodobka kale ee xiga ee camalka buriya waxaa ka mid ah diinta Ilaahay oo lagu jeesjeeso, ama adigu ku jeesjees Ilaahay subxaana wa tacaala wax la xiriira oo dheh ma haddaa dadka gacmaha laga wada jaraya, amputation of hands hadda iyo gacmo jaris, lashing hadda iyo jeedal, stoning to death hadda iyo dhagax dilis inaad dhahdid, amaba qofka uu ka shakiyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo arku markuu arko qofka sunnada ay ka muuqato oo maradu u gaaban tahay, kanuma geed buu ka boodi rabaa inaad dhahdid, amaba aad aragtay gabadhii ma aragtay iyadu jilbaabkeeda wadatan, iyadu markaa mafolmoradii iyo matandhay sidataa inaad dhahdid, ama shay diina marka lagu soo qaado adigu haayga aad tahay oo waxba lagaa dhaadhicin karin, shay ka mida diinta hadduu jees-jees uu galo camalkuu burinaya. Weliba qofka ma gaaloobin, lakiin camalka waa buray, camalka waa buran, waa khatar wey. Maxaa yeele qofku marka lagu yidhaahdo minus baa sharikaddu ay gashay, weli wuu kaban karaa still, waxa uu lose gariy waa profitkii, laakiin capitalki wuu shaqaynaya 20%, 30%. Laakiin mar waxaa dhici karta you will declare a bankruptcy, inuu qofku yidhahdo shilinba ma hayo, kadibna loo gurmada ay gaarto, weli ma gaarintii. Qur-aanka wuxuu leeyahay marka qul abillaahi. Waxaa dhacday marka koox iyagu munaafiqiina oo ku dhex jiray ciidanka Rasuulka sal alla alay wasalam uu watay, iyadoo xagga iyo Tabuuk sanadkii sagaalaad meel 900 iyo googo kilomitir Madiina Munawara Jihaadaa loo socday ayaa dagaal baa la galay. Dabcan Tabuk marka la galay oo la sii socday, Qur-aanku uu ka sheekeeyey cusriga jiray iyo dhibaatada jirtay. Dabcan niman waxaa jira marka munaafiqiina oo intii waddada lagu jiray waxay bilaabeen inayba ku mashquulaan saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam iyo nebiga iyo Qur-aanka inay wax ka sheegaan. Maray dhahaan kuwan lam nara argaba butuuna min haula, kuwan oo kale sooma waa caloosheed u shaqaystayaal. Ama nebiga sal alla alay wasalam bay wax ka sheegeen. Kadib baa warkii oo sidiisaa nebiga inta loo tabiyey oo Ilahi subxaana wa tacala usoo xigto, waxaa la yidhi qolyaha kula socda waxaasay ku yidhahdeen. Nebiga sal alla alay wasalamna waxaa ka mid ah tawaaduciisa iyo ludfigiisa, waxaa ka mid ah ma jeclayn markiiba in qof isaga la socda inuu yidhaahdo hebel waa sidaa. Maxaa wuxuu yidhi mar raba dadku inay ku sheekaystaan in la yidhahdo ina Muxamadan yaqtulu asxaabak, Maxamed asxaabtiisu laynaya, ma jecli in la yidhahda buu nabiga sal alla alay wasalam. Haddaba nimankiiba u yeeray, hadalkii oo sidiisa ayuu nab ku siiyey. Ma tiraahdeen oo saa ma tiraahdeen oo hadalkaa ma ku hadasheen? Markii waxay yidhahdeen yaa rasuul Allah, inamaa kunna nakhuudu wanalcab, kaftan un bay ahayd, push the time, waddadaa nagu dheeraatay keliya, waxaanu rabnay waddada inaan maaragtay baasha ku xoodaysanno oo isaga sheekaysanaan rabnay, wax kale nagama ahayn. Kadib baa Ilahi wuxuu qul abillaahi, ma Ilaahay, wa rasuulih, iyo rasuulkiisa, wa aayaatihi, qur'aankiisa, kuntum tastahzi'uun, ma kuwaasaad ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu, maya marmarsiyaha joojiya, qad kafartum bacda iimaanikum, waxba idiinma yaal markaad iimaan la timaadeen ka dambow baad beenayseen, waad galayseen, waad gaaladeen. Qad kafartum bacda iimaanikum. Aayaddaa marka waxay muujisay in lasoo lagu soo dhowaado hadihi almantiqa, waxay dhahaan mantiqa mukahraba wey, meel khatara wey in lagu soo dhowaado eriyada ah diinkan Ilaahay la duro. Nacam, waxaa laga yaabaa iimaankaygu inuu daciif yahay, wuxuun ay nafsadda iigu sheekaysay marka shareecadu ay taagan tahay qodobkan soo culays maa hadda haddii la tadbiiqiyo iyo qofka inuu iska dhaadhiciyo macquul, laakiin inaan u bareero oo aan idhaahdo shariicadan iyada ah ee ma aragtay laa taslix, space and time ba shaqo kuma leh, hadda flexibility ma laha, waqtiga hadda aanu ku jirno lama constitutionkan ma shaqan, is outdated, waqtigiisa waa la soo dhaafay, bini aadamku way hormareen, caalamku wuu isbedelay, hadda ma rabno in ummadaha ay nagu sheekaystaan oo la yidhaahdo nationkaasoo dhan way gacmo go'an yihiin, nationkaasoo dhan mid walbaba dhabarka uu ka dhaawacan yahay sida loo jeedlayay. Howlahan ay aqriyaan dadka noocan ma ee wax lagu soo shubtay ee weelasha marana ee wax laga soo buuxiyey ee la soo shirtaga ee dadka muslimiinta ugula soo laabta, isagoo duubkeenna leh, isagoo muuqaaladeenna leh, isagoo lahjadeenna leh, oo nebigana uu tilmaamay ducaatun calaa abwaabi jahannam, waa kuwa meelaha taagtaagan oo waddada naarta dadka ugu yeerayo. Qolyaha waxa ay sheegayaan waxyaaba khatara oo islaamka looga bixi karo. Halkaa marka waa qaybta khatarteeda ah oo aanan markaa sahlanayn. Haddaba waxaa kaloo ka mid a camalada maxaa buriya? Waxaa buriya rukni ama tiir tiirarka islaamka ka mid ah oo laga tago. Salaadda mithal aan usoo qaadan, qofkii salaadda ka wada tago xukunkiisu isagu cad yahay. Qofkii laakiin hal salaad ka taga, fajar baad si ula kaca uga tagtay, ama casar baad si ula kaca uga tagtay, ama duhur baad uga tagtay, wuxuu leeyahay Ibnulqayim raxmatullahi calayh, wuxuu leeyahay qofkii salaadda ka wada tagay camalkiisa o dhan waa ku daayay, laakiin maalintaa la joogo oo arbaco ah oo khamiis ah, shanta salaadood salaad ka mida haddii si ula kaca adoo kici karaa dhahday bal brograamkan dhammayso, war kubad baa socotay, maajkan ha dhammaado, sida dadka meelaha ka yimid ay u jecel yihiin, maya shirkan ha idiin dhammaado, salaaddiina way taagantahay, waqtigeeduna waqti mutaaxa, biyi baad heli kartaa, halkaad ku tukan lahayd baad heli kartaa, acdaar ma laha, musaafir ma tihid, xanuun ma jiro, intuu waa diyaar. Uu yidhaahdo maya waan tukan doonaa, kas ugaga taga, wuxuu leeyahy Ibnulqayim maalinkaas camalkaad la timid kulli wuu buray. Oo marka uu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam xadiidkii uu ku tilmaamay, uu leeyahay markii uu ka hadlay ma aragtay man taraka salaata alcasr marka la tilmaamayo, iyo alcahdu aladii baynana wa baynahum, waxaa noo dhexay annaga qolyahaas in salaadda laga taga. Salaadda marka qofka muuminka waxaa la rabaa salaadaha ugu culus ee ay qofka bini aadamka soo mari kartaay inuu aad iyo aad uga fakaro, inuu aad iyo aad uga fakaro, saacadda aad ku buuxsatid oo noocanna aad la socotid oo aadan u bareerin wey. Nacam, wuu jiraa sharci ah qofki inuu hurdi karo, laakiin hurdo daa'ima ma shaqaynayso. Maalin waad ka seexan kartaa, way dhacday, laba maalin way dhici kartaa, laakiin in saacaddii aad ku buuxsatay shaqada, subxaan Allah, aad soo toosid oo dhagahaagu furan yihiin, tii salaadana aad tiraa hurdabaa ila tagtay, taasuu Ilahi subxana wa tacala agtiisa ka shaqayn mayso. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha Camalada buriya waxaa ka mid ah suu Nabiga sal Alla alay waslam tilmaamay in Ilaahay caaganayaal buu sameeyey, xurumaad buu sameeyey, sanctuaries, meel baa xiran. Caaganayaasha in la dhex jibaaxo oo lagu tunto oo wixii doona laga yeelo waxay ka mid tahay waxyaabaha camalka buriya ka mid. Oo maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa Nabiga sal alla alay slam wuxuu tilmaamay karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yartaca fiihi. Wuxuu yidhi xuduudda Ilaahay marka uu Nebiga ka hadlayey buu wuxuu ka dhigay mithaal buu bixiyey, a parable. Mithaalka muxuu yahay? Wuxuu yidhi Nabiga sal alla alay slam waxay la mid tahay buu yidhi xuduuddan Ilaahay mooro weyn nin ootay. Nin baa wuxuu ootay mooro weyn buu ootay. Moorada iyada ah lama soo geli karo. Hadda marka meelahan la joogana dabcan waxaa loo sameeyaa daab iyo xayndaab baa loo sameeyaa. Meelaha aanu joognana korontooyin baa ku xiran. Korontada qofka markuu soo galo xayawaankii oo sohdinta uu soo galo markiiba iyadaa maasaynaysa, dib buu u laabanaya. Haddaba wuxuu yidhi ninkii xayntiisa ariga ah ku ag foofsada mooradaa ninka uu xayndaabsaday ee meesha u taal isagoo naq ka raadinaya, wuxuu yidhi waxay halis u tahay ama xayawaankaasu ama xoolahaasu waxay halis u yihiin mid ka midihii inuu ka dhex duso mooradii uu dhex galo. Taa markay dhacdana de qofkii meesha ootay ee yidhi aniga meeshan yaan la iisoo dhaafin, adiga waxbaa idin dhex mari doona. Ilaahay subxana wa tacala marka mooruu samaystay. Moorada waa maxay? Xuduud Allahi jalla wacala. Sohdimow Ilaahay u jeexday, sohdimuu xariiqday. Meesha wuxuu yidhi laga soo tallaabin, halkan ha la ii daayo. Zinada waa mamnuuc, beenta waa mamnuuc, ribada waa mamnuuc, dhaca waa mamnuuc, dad lama khiyaamayn kara. Waxbuu samaystay Rabbulcaalamiin. Qofkii marka intuu ka soo tallaabo oo xurumaat Allahi subxaana wa tacaala meel uga soo dhaco, qofka isaga ah intihaag buu ku dhacay. Intihaag marka waa kharq, waa violation of the sanctuaries, in qofka uu buriyo Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii ama xuduuddii uu samaystay inay trespassing qofka ku sameeya laga wadaa. Nabiga wuxuu yidhi sal alla alay wasalam xadiid Thawbaan: la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna biacmaalin mithli jibaali Tuhaamata bayaadan yajcaluha Allahu habaa'an manhuura. Bal dhadhanso sida Nebiga sal alla alay wasalam uu u cabirayo expressionkan xoogga badan rhetorically. Bal nebigu wuxuu leeyahay dhegey sal alla alay slam, wuxuu yidhi waxaan ogahay buu yidhi dad ummaddayda ka mida ayaa waxay la iman doonaan acmaal. Acmaasha maxaa laga wadaa? Salaad, soon, zako, xaj, sadaqo, you name it, the list goes on and on. Tiradaa ka bata. Markaasuu wuxuu nabiga sal alla alay slam laba tacbiir buu inoo geliyay balaaqiya: mithli jibaali Tuhaamata, buuraha Tuhaama. Buur baa horta camalka laga dhigay. Buur maxaa looga dhigay? Marka waxaan rabaa inaan fahmno idiomatic expressionka meesha ku jira iyo figuratively loo cabilayo marka literature taaganta luqada Carabiga. Arag, wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam sida buurtii camalka markay salaadaadu badato oo qofka 50 iyo 60 iyo 70 cibaadada uu ku soo gaaro, qofku markuu qur-aankiisa u bato, markuu wardigiisa u bato, waxaa laga dhigayaa as though it is has pala, inay kor tagtay, cirkaa gaartay. Buurtaa bay la mid tahay. Haddana waxaa la yidhi buurta Tihaama waxaa lagu yaqaan way cadda, waa buuraha, buura aad iyo aad u cadcad wey buuraha. Marka cadda caddaankana wuxuu ka mid, waxaa la tilmaamaya idiomatic, nebigu wuxuu tilmaamayaa camal nadiif ah. Qof markaa markuu xajinayo shilin aanu dhicin, dad aanu ka baryin, cid aanay ku manadaysan buu jeebkiisu kala soo baxaya, uu aadaya. Salaadda iyadoon lasoo kalifin, under any coercion aanu ahayn, cid qasbi karta aana lahayn buu meesha imanaya. Markay taagantahay sadaqada isagoo istus aan u samaynin buu u bixinaya. Qof nadiifo wey. Laakiin nebiga wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasallam halkay khatartu ka dhacda waa tan: yajcaluha Allahu habaa'an manhuuran. Wuxuu ka dhigaya waxba wax ka soo qaad lahayn, habaa, boor buu ka dhigaya, siiguu ka dhigaya, bus buu ka dhigaya, manhuuran buu haddana nabiga yidhi. Siigada marka intaad bahalka wax lagu hufureeyo amaba haddaad soo qaadatid amaba aad hawo ku furtid, waa aragtay meesha ay noqonayso, ama dabaylo ay timaado. Kadib baa nin saxaabada ka mida, waa raawiga xadiidka, markuu kelmadda uu maqlay, waa kelmadda uu xadiidka ugu baqdinta badan wey. Maxaa yeele waxaad masjidka saacaddan u fadhinaa, camal baan, khayr baanu raadinaynaa, wax cumrigeena aan u gelinayno, xajka uga fakarayno, cumro uga fakarayno, fajar uga fakarayno, maanta dhan aan leenahay salaad, ciyaalka hala badbaadiyo, qur-aan hala geeyo, saan hala yeelo aan leenahay, camal un baan raadinaynaa. Ka waran nabiga marka wuxuu yidhi camalkaas Ilahay ka kac buu ka dhigay. Kadib baa waxaa ishayn waayey hada saxaabi, markaasuu yaa rasuula Allah sifhum lana, riwaayad kale xulluhum lana, riwaayad kale julluhum lana. Intuu ishayn waayey buu yidhi yaa rasuula Allah noo tilmaan, noo caddee, daboolka ka qaad, Who are they? Kuwa kan sidana waa kuwe? Markaasuu Nebiga sal ly slm bikul basaata intuu u jawaabay wuxuu yidhi: ima inahum ikhwaanukum, waa walaalihiin, wa min jildatikum, waa dadaad isku muuqaal, isku duub, isku maqaar, isku harag aad tihiin. Wayaakuduuna min alleyli maa ta'khuduun. Haddaba dadkan arag, waa dad salaatuleyl tukada. Wayaakuduuna min alleyli maa ta'khuduun, salaatuleyl way tukadaan, waa walaalihiin, bulshaday ka mid yihiin, waa idinkoo kale, muuqaalla iyo waxaad ku kala duwantihiin markaa ma laha. Leylna way tukadaan. Halkan way khatarta. Qofkan waa qof leyl tukada, qofkan waa qof leyl tukada. Not any maaha qof layman maaha ee shanta salaadood galabgalab ku tukada maaha, qof sunantii rawaatibta ay dhaafta maaha. Qofkan leyl buu tukadaa. Mushkiladiisu maxay tahay? Markaasuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam intuu raacay wuxuu yidhi: walaakinahum qowmun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Laakiin waa dad iyaga iyo maxaarimta Ilaahay marka laysaga dhex baxo oo isku keliyoobaan say doonaan ugu tunta. Mawduucan dhagaha u fur. Say doonaan ugu tunta waa maxay? Aniga waxaa laga yaaba hadda markaan idin hor fadhiyo oo kamaradan igu aadan tahay wax qurux badan inaan idiin sheego, laakiin marka aan meel gaara tago oo qolku ii xiran yahay, in waxaan doona aan qasi karo. Waxaa laga yaabaa markaan dadka wax u sheegay inaan dhaho okay, noocan ma bini aadamka xoolahooda inay ii sahlan yihiin, laakiin markii wixii jeebkayga la soo geliyo, akawnada ay soo buuxsamaan, waxaan doona inaan isdaba mariyo. Waxaa laga yaabaa dadka markaan ag joogo oo TV waxun ay soo galaan inaan naga damiyo, war naagta naga leexiye, laakiin markaan keligay ahay inaan saan doono wax u daawado. Waxaa laga yaabaa in dadka hortooda aan ka hadla ribo, laakiin aniga ii qarsan tahay. Haddaba waa maxay? Waa qofka, waa meesha Western studieska ay dhahaan qofkan integrityga lahayn. Integrity waa maxay? Waa qof markuu keligii u yahay muraaqabat Allahi jala wacala ay ka maqantay. Keligay baan ahay, soo maaha? Khalad laki saaxatu fatribi, waxaad doontay qaswi, keligay baan ahay, cid ii jeedda markaa ma laha. Ilan marka kan marka wax ay haya ma laha, diiradda wax isaaray ma laha, mijar taxta almijar ma ihi, waxaan doonaan samaynaya. Halkaa marka ay taagan tahay, dadka markaad hor joogtidna inaad face leedahay, weji, keligaa markaad taagna inaad face kale leedahay, wejig inaad leedahay, inaad laba wajiilo aad tahay, waa astaanta ugu khatarta badan ee Ilahi subxana wa tacala munaafiqiin uu ku sheegay. Nooc munaafiqnimaa soo baxday. Munaafiqna inuu ka khatarsan yahay gaal waxaa muujinaya Suurat Albaqara aad aqridaan bilowgeeda uun dul istaaga markuu Ibnuqayim tilmaamayo alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan marka lilmuttaqiin. Waxaa la sheegay saddex aayadood: هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليكم. آيات marka المحو أولئك على هدى waa naga dhamaatay. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Laba aayad bal waa naga dhamaatay. Intaa markay dhamaatay kadib, ومن الناس من يقول laga bilaabo ilaa laga gaaro oo كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. Oo hal page kaamila iyo bar wax gaarsiisan munaafiq baa looga hadlay. Waxay leeyihiin, maxaa keenay in munaafiqana saa tooshka loogu ifiyo, kii muuminkaana laba aayadood keliya, two attributes, la sheego, kan gaalkaana laba aayadood keliya looga hadlo? Maxaa yeelay adduunyadu waa black and white wey. Wax cad iyo wax madow isaga kaa darmi maayo, habeenii maalin waa cad. Laakiin waxaan yara cawlan ama noocan maa greyga ah ama greyishka ah oo midabkiisu meel uu raacsiisan yahay aanan lahayn, marna aad ku sheegaysa buluug macagaar baad leedahay, ku wareersan tahay, waa qofka munaafiqa intaasoo weji leh. Halkaa marka tarbiyadeenna, tarbiyada xataa ciyaalka marka la tarbiyeynayo, waa inaad ku tarbiyeysaa mas'alada ah wixiis inuu sheegan karo, waxa uu diidayana iyadoo dadka hortaagay inuu diido, laakiin iyadoo oo dadka markaan hor joogana inaan weji leeyahay, weji kale inaan marka kalena aan leeyahay, xurumaatullahi aan ku tumanayo, saan doona aan ka yeelayo, camalkaa ku buray wey. Walidaalika Nabiga muxuu leeyay: ijcalaha Allahu habaa'an manhuura. Marka kan balaaqa ahaan waxaa lanoo sheegay muqtada almacnaa laa daatiyat almacnaa. Maxaa meesha ka imanay? Camalka oo bura wey. Kasoo gudub. Nabiga sala Allahu calayh wasalam haddana wuu tilmaamay waxyaabaha camalka buriya. Waxaa ka mid ah alriyaa, istustuska. Istustuska waa qof camalka uu qabtay u samaynaya ha lagaa sheego. Qofka bini aadamka ahna waa wax isaga beeran weeye, wanaaggiisa inay dadka ogaadaan qof kasta iska jecel. Saa ay tahay waxay ka mid tahay meelaha mujaahadat annafs, nafsadda in la xakameeyo oo halgan lala galo oo la khasbo Oo iyada Ilaahay loo dacayeeyo, la fahamsiiyo inay nafsadanu ay noqoto nafsad iyadu Ilaahay uun u mutaxan oo qiblo kale aanan lahayn, hal waji leh. Waxay u baahan tahay in la carbiyay u baahan tahay, nafsadday u baahan tahay. Walidaalika Nabiga sala Allah alay slam isagoo ka hadlay wuxuu xadiidkii Umaama wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, ara'ayta rajulan ghazaa yaltamisu alajra waaldikra lahu?" Ka waran qof hadduu intuu duulaan galo? Saxaabatu rasul lah sal ly slam waxaa caado u ah camalka halka ugu sarraysa ka bilaabaan. Qof baa duule oo jihaad galay, laakiin wuxuu rabaa jihaadkii ajirkiisa inuu soo dhacsado, wadikra lahu, in la ammaanana uu iska jecel yahay. Ninkii abaanduulaha ahaa iyo kii mawaaqsadaha ahaa iyo kii halyeyga ahaa iyo the iron will guy iyo ninkii birta ahaa iyo magacyuu iska jecel yahay. Markuu meesha ka soo baxana garaadda in loo tuxuu jecel yahay ama dadku ka dhex muuqdo. Ka war rasuul Allah? Markaasuu: "Laa shaya lahu," waxba ma laha kaasu. Mar kale ku celiyeen: "Laa shaya lahu," waxba ma laha. Mar saddexaad bay ku celiyeen: "Laa shaya lahu." Markaasuu Nabiga sal ly slam qaaciduu ina siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam isagoo hadlaya: "Ina Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana khaalisan lahu wabutugiya bihi wajhuhu." Ilaahay camal aan isaga u baraxtirayn Ilaahay ma guddoomo, ma aqbalo. Haddaanu Ilaahay keliya u qoondaysnayn, Ilahay ma aqbalo. Wa fii nafsi alwaqti wejigiisa haddaan loola jeeda, Ilahay ma aqbalo. Camalka kan ninkan inuu isku garab bado labo kaar uu yidhaahda Ilaahayna waan ugu dhowaanaya jihaadkii, xoogaa magacna waan ku raadinaya, sadaqadii waan bixinayaa, in maaragtay xaaji hebel oo meesha dhisanay inaan ahay in la ogaadaan rabaa, ceelkii waan qodayaa, xoogaa magacaygana in meelaha laga sheeg sheegaan rabaa, isma galaan. Maxaa yeele camalkaasuu camal markaa buri wey, khatartiisu marka leeyahay. Oo Nabiga sal alla alay wasalam wuu tilmaamay. Walidaalika riyaha waxaa lagu tilmaamay ashirku alasqar, shirki yar wey oo kuwa soo oo si dhuumaala kugu soo gelaya. Wuxuuna markuu tilmaamay shirku alasqar, Nabiga sal alla alay wasalam markuu weydiiyey wuxuu ku tilmaamay dhuuracaso ama qoranya waxaad dhihi lahayd oo habeen godcoro mugdi uu jiro, buur dhakawdeeda dhakadeeda sare saaran, peak saaran, meesha ugu sarraysa saaran, mugdina wuu jiraa. Wuxuuna markii horeba waxay ahaayeen tiny insect, waa quraanyo yar, roobna uu da'ayo mahiigaana, sida aan muuqaalkeeda loo arkaynin ilaan godcor baa jira eh, dhawaqeeda loo maqlaynin ilaan roob baa da'aya eh, meel ay taagan tahana aan loo arkayn ilaan buur dusheed bay saaran tahay. Saas si lamidoo shirki kugu soo dhuumanaya adoon ogeyn. Halkaa marka waxaa loo baahan qofka mu'minka ah, nin kastoo inaga mid way ku jirtaa. Waa sababta loo keenay mujaahadat nafs, nafsadda in lala jihaado oo aan sida loo dayn oo aad maanta dhan. Waa waxa keliya ay ka baqi jireen dadkii salafa hadi lumma. Daqiiqada ugu dambaysa ay nin walba markuu dhimanayo wuxuu leeyahay: Ilahay agtiisa inuusan waxba ii jirin baa u moodaya, Ilahay agtiisa inuusan waxba ii jirin baa moodaya. Nin walba intaasuu ka baqi jiray. War hebelow, camalkaad la mid maya, camal walbaba dib baan ugu laabto, waxaa ii soo baxday camalkayga inuu Ilahay subxana wa tacala aqbal. Waa maxay? Maalinba wax kale ula jeeday. Maxaa yeele marka uu leeyahay, markuu leeyahay Cabdilcasiis uu leeyahay camal walba waan sameeyey, meeshu mar bilow ilaa dhammaadba xoogaa waxaa ii soo baxda in yaroo kar yar baa ka soo baxa, in yar oo bini aadamka markaa loo wajahay oo Ilahay aan shaqo ku lahayn. Taasaan ka baqay Ilahi subxana wa tacala in la hortago. Qaarkood markay atarjuu limithli an yanjuwa min annaar, war ma anaad haddoo kale ileedahay hebel naartuu ka badbaadaya? Anuu kama badbaadaya. Marka ay leeyihiin wax kale maaha, hadda nin walba uu isku ogyahay hawshaas oo kale. Haddaba mawduuca sidaas oo kale waxaa loogaga baxaa mujaahadat annafs. Walidaalika camal maanta Nabiga sal alla alay wasalam xadiid buu inoo sheegay: yowma alqiyaama waxaa la keeni doonaa qaari alqur'aan. Markaasuu wuxuu leeyahay: Yaa Allah, qaari baan ahaa, kitaabkaagaan aqriyey. Maanta camal ka khayr badan miyaa jira qur'aan in la aqriyo? Kalaam Allah wax ka khayr badan miyaa jira? Markaase waxaa leeyahay: maya, markaad aqrinaysay qara'ta liyuqaala laka qaari, waxay ka ahayd un keliya hebel qira macaanaa, xifdi badanaa, maa sha Allah, intii soo maaha, dadkuna way ku dhaheen soo maaha, naarta u jiida. Mid kalea la keenaya: haye, maxaa samaysay? Waan soo jihaaday. War maya, ee jihaadkaa ma ahayne, ujeeddadaada waxay ahayd hebel waa halyey, hebel waa abaanduule, hebel ciidanku ka dhex baxaa, hebel mascuna, magacaad raadinayso sooma, waa lagu soo yiri, jiida. Mid saddexaad baa imanaya oo waa maxay? Maxaad bixisay? Yaa Allah, sadaqadii baan la baxay. May, ujeeddada waxay ahayd hebel waa deeqsi, generous, magnanimous, waa nin saana, nin jeebkiisa waxba aanay ku harin, nin gurigiisa dab uu ka shidan yahay. Magacyadaasaad raadinaysa, dadku way ku dhaheen soo ma, anugu ima xisaabsana, jiida. Nabiga sal lla alay slam saddexdaa qodob buu sheegay. Waa camal Ibnulqayim uu tacliiqinaya, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: undur, u kuurgal camal walba oo lala yimaado Waa camalada ama camal walba meesha lagu sheego camalada jannada hore lagu galo. Waxay dhahaan camalka keliya ee qofka markuu dhinto, ila sooma dhahna hadda adduunyada camalka ku dhamaada, sooma? Adduunya waxaan dhahnaa camal, aakhirana waa thawaabkii, sooma, ama ciqaabkii. Waxaa jira hal camal oo aad sii wadi doonta xataa markaad dhimatid bacda almowt, camal shaqaynayaa jira. Camal walba ku salaada halkaasay kaaga egtay, zakada halkaasay kaaga egtay, soonka halkaasuu kaaga egyahay, jihaad, camal dambe waxay dhan way dhammaadeen, laakiin camal baa jira aakhirana la sii wadi doono. Naska waxaa ku cad xadiidkii markuu lahaa yuqaalu liqaari'i alqur'aani iqra', ninka qur'aanka aqriya waxaa la dhihi doonaa qur'aanka aqri, soco, hore u sii soco ilaa qiradaadu ay gaarto meesha ugu dambaysa ay gaarto aqri. Meesha uu qur'aanka kaaga go'o ayaa booskii aad degi lahayda. Qur'aanka maxaa loo aqrinaya? Waa camal socda, ilan qiraa'at alqur'aan waa camal wey. Waxay dhahaan marka camalka keliya bacda almowti shaqaynaya waa qiraa'at alqur'aan. Haddii bacda almowtina uu shaqaynaya, adduunyada maxaad u malaynaysaa? Camalkaa oo camal ka fadli badan aanu lahayn ayaa waxaa leeyahay maya, markaad aqrinaysa waxay kaa ahayd hal lagu yidhahda hebel waa saa tiini waa la yidhi, haddana maanta nooma shaqaynayso. Halkaa marka bal arag haddana wuxuu yidhi sadaqadii arag. Sadaqada waxay ka mid tahay waxyaabaha fura albaabada waaweyn oo khayrka fura. Sadaqadiina waxaa la leeyahay iyaduna way iscuntay. Leesh? Maxaa markaad adduunyada joogtay markaad bixinaysay kaama ahayn Ilahay dartii, wax kalaad u bixisay. Camaashaas markaasuu le Ibn Alqayim undur ilaa tilka alacmaali kulliha, bal u kuurgal, waa acmaal waaweyn oo Ilaahay loogu dhowaado, albaabada khayrka lagu furto, Ilaahay la isugu hortuuro, yowma alqiyama wax weyn lagu raadiyo, waa weelka keliya qofka wax ku urursan lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxaasoo dhan wax ka soo qaadi maayo. Leesh? Maxaa yeele camalka kale lam yakun khaalisan liwajhi. Dib ugu laaba xadiidkii lahaa in Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana khaalisan lahu wabtugiya bihi wajhuhu. Camalkaa waxaa saasuu marka la buray. Haddaba waxaa kaloo iyadana culammada ay tilmaamaan, waxyaabaha ay tilmaamaan waxaa ka mid ah camalka waxyaabaha buriya waxaa ka mid ah manadaysiga. Qof inaad camal aad qabatay ama wanaagaad samaysay ama sadaqa aad la baxday inaad sheeg sheegtid. Jalla wacala wuxuu leeyahay ayuha aladiina aamanuu ha burinina camalada aad la timadeen iyo sadaqada aad la baxdeen oo Ilahi subxaana wa tacaala qowlu macruuf wamaqfiratun khayru min sadaqa yatbacu hada wallahu ghaniyun xamiid. Ya ayuha aladiina aamanu laa tubtiluu acmaalakum, laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni taasaan u socday bilmanni waaladaa. Waxaad la baxdeen laba shay ka ilaaliya, adiyad ka ilaaliya. Qofka aad bixisay inaad ku adiyadaysid waa dhahda kaa ana waxaa u sameeyey shala wax ma ahayn, anaa meeshan keenay isagoo ay ka jaban tahay baan kan u furay, kan baa u sameeyey, adiyad weyn. Maxaa yeelay character assassination baa ku jira, sumcadiisa meel uga dhacday, reputation devotion baa ku jira, sumcadiisa meel baad uga dhacday, isagii baad gashay, ummaddii baad ku dhex dishay, lama ogola. Bilmanni haddana waa maxay? Inaad sheeg sheegtid oo baad keentid. Annaga dabcan waxaa laga yaabaa ninka noogu roon marka uusan rabin inuu sheego wuxuu leeyahay ma sheegeena sheekaan ku keenay, ma sheegteena sheekaan ku keenay, oo sheekadii maxay u soo gelaysaa? Sheekadaba ha soo gelin, baab kale gelin, wuu wadaya. Ilahay marka uu tilmaamay wuxuu yidhi kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhir famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaab faasaabahu waabil fatarakahu salda laa yaqdiruuna cala shay mima kasab wallahu laa yahdi alqawma alkaafiriin. Suurat Albaqara waxaa Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu bixinaya rhetoric message oo xoog badan. Muxuu yahay messagekan baliiqa ah? Wuxuu leeyahay kaa wuxuu la mid yahay iyada oo ciiddii la dul saaray dhagax sibsib ah, roobkuna uu yahay roob isagu markaa mahiigaana, markuu saa ugu da'o oo baaba uu ka dhigo, sidaasoo kale sadaqadii qofkan uu bixiy ka soo qaad male, wax ka soo qaad male, waa ka kac meesha waxaad ku darsatay way ku daysay. Kii inta aad biilaysay oo aad tiri marka anaa ku biilay, anaa sidaan kuu sameeyey, wixii dhan way ku daayeen. Walidaalika nabiga sal lla slam xadiid wuxuu ku leeyahay isagoo ka hadlaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi halaaatun laa yanduru Allahu ilayhi yowma alqiyaama. Saddex ruuxba Ilaahay yowma alqiyaama ma milicsado, lama hadlo, uma naxariisto. Kan koowaad wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam alcaaqu liwaalidayh, kan labadiisa waalid caasiya, ka Ilahay agtiisa yowma alqiyama xukuma laha. Kan labaad wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam wamudminu alkhamri, kan khamrada daa'ima ama khamrada shaqada ay u tahay, Ilahay kaasoo camalkiisa ma milicsado. Kan saddexaad wuxuu yidhi walmannaan, kan isagu sheeg sheeg badan oo dadka ku galladayso yidhahdo kanaan qabtay, kan baan qabtay, waxaanaan sameeyey, intaanaan kuu sameeyey, kan ka Ilahay subxana wa tacala agtiisa kama tirsan.
Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacala inuusan milicsan qof kale leeyahay almusbilu izaara, kan maradiisa labada aanqab ka hoos mariya ee dhulka ku jiida isagoo faajeertamaya. Kan labaad, nabiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay almunfiqu silcatahu bilxilfi alkaadib, iyo kan markuu wax beecinayo dhaar beena, wallahi waxay ugu fadhidaa 200 buu leeyahay, umana fadhido. Xataa hadday ugu fadhido xitaa yani inuu dhaarta maaha, dhaartaa oo taa ayaa haddana been ay wehlida, kaa Ilahay ma milicsado. Ka saddexaad walmannaan. Labada xadiidba waxay muujiyeen mannaanka halkaasuu ka soo galay. Mannaanka waa maxay marka? Walaa tamnun tastakfir, waxa aad bixisay adoo qofka leh kanaan kuu qabtay waa inaadan sheeg sheegin. Walidaalika salafu hadihi alumma mentalitigooda ama weyga ay wax u arkayeen markay qof wax u qabtaan iyo annaga kaan aragna farqi baa u dhexeeya. Bal dadkii hore dib ugu laabo. Wuxuu leeyahay Fudayl ibnu Ciyaad, wuxuu leeyahay: low asbaxt, haddaan waa bariisto iyadoo albaabkayga cidna aanay iisoo garaacin, maalinkaas musiiba ii ahayd, iima tirsana maalintaas, maalin aan walwalow leesh hebel uu kugu iman waayo. Hadda ogow, ninkan ka fakeri maayo inuu wax bixiyo, hadduu wax bixiyana mid ka daba tegaya maaha, laakiin wuxuu leeyahay maxaa laygu iman waayo? Arag, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay dadku waa afar, saddex anaa isaga filan. Haddaan Ibn Cabbaasa inaan thank you inaan dhaho, jazaaka Allahu khayr, anaa isaga filan ama abaalmarintooda ula imaado. Laakiin waxaa jira mid afaraadoo laa yukaafi'uhu cannii ila Allah, inuu Ilaahay abaalmarkiisa uu bixiyo mooyaan anugu aanan bixin karin. Wuu tilmaamay afartuu noo tiriyey. Marka wuxuu yidhi: rajulun sallama calay, nin baa intuu ii yimid isoo booqdo, asalaamu calaykum yidhi, wacalaykum asalaam, anaa isaga filan. Rajulun wasaca lii fi lmajlis, fagaara sidan oo kaleo la buuxo oo meel lugta la dhiga aanan lahayn buu wuxuu yidhi: war nin ugaga durka ninkan meesha ha fadhiista, ama hebel ma isma celin kara, dhulka ka daaya, kursigan ha fadhiista. Kaa wuxuu yidhina waxaan anigu waan u abaalmarin karaa, waxaan dhiga thank you, jazaaka Allahu khayr, anna maalin baa kursiga uga kici karaa. Warajulun iqbarat qadamaahu litasliimi calayh, qof baa suu safar ugu soo jiray oo gomadihiisa soo booroobeen, ujeeddada u imanaya waxay tahay inuu aniga isalaamana, thank you waa dhihi karaa, anigu maalin kale aan u gudi karaa. Laakiin wuxuu yidhi: waraabicun laa yukaafi'uhu canii ila Allah, waxaa jira mid afaraadoo kaasu Ilaahay unba abaalmarkiisa bixin kara, anima bixin karo. Kaas waa maxay? Rajulun baata laylatahu tilk, qofay xalay dhib baa ku yimid, ijaarkii meel ka keena la'yahay, islaantii baa ma aragtay isbitaal ku jirto, meel wax uga keena ma laha, ciyaalkii baa madrasadii waqtigii baa la gaara, biilkii ma hayo, ma aragtay dad baa barakacay oo wixii uu ku taagay dad, yani qof baa musiiba ku timid. Qofka musiibada way ku timid xaloo dhan buu isrogrogayay, halkee ka bilowdaa? Yaa la hadashaa? Yaa telefoon u dirtaa? Yaa email u dirtaa? Waa haddaan aan tacbiirka casriga aan ku wado, ila waagaasu email ma jirine. Wuxuu yidhi kadibna aniga magacayga hoosta ka xariiqday, aniga ishinsaday, imaciinbiday, uma jaa'a liyunzila xaajatahu calay, kadibna ii yimid oo ii dan sheegtay. Qofkaas wuxuu yidhi ninka dantiisa aniga ila soo beegtay, Ilaahay inuu abaalmarkiisa bixiyo mooyaan anigu ma bixinay. Maaragtay mindsetka, arag mentalityga. Annaga markaan wax bixinno waxaan isu aragnaa innaga wax qabannay, soo ma? Qolyaha kale ee dadka innaga naga horeeyey markay iyaga dadka wax u qabtaan bay waxay arkay inaga wax qabsadeen. Nin la dhaho Abu Caqiil Albaliiq ayaa waxaa la yidhi: nin waxaan rabnaa nooga warran ninka Marwaan la leeyahay, waa nin madaxa xafiisna fadhiya oy dadka intay u yimaadaan oo yidhahdaan u dan sheegtaan. Ninkan waxaan rabnaa inaan ogaano marka danta loogu yimaado dadku si u qaabili jiray, ma weji cabuusa oo ma aragtay toban buu ku qaabili jiray, ma dadka ma ku jeesjeesi jiray, ma albaabaduu ka xiran jiray, ma sida carabtu ay dhahdaan IBM baa la lahaa, insha Allah buu ku leeyahay, I bukra, haddana usoo laabanaysa bukra ku leeyahay B, kadibna wuxuu ku leeyahay macalesh M. Saddexdaa bay dadka ku cabbaan, soo maha? Oo maanta berri ii soo laabo, ma saasuu ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan arkay ninka leeyahay Marwaan inuu jeclaa dadka inuu wax taro darajo gaarsiisan, heer gaarsiisan qofka danta leh inuuba kaga dheerayn jiray dantiisa. Kaana fi lincaami calaa saaxibi alxaaja, qofka danta leh ee danta wata inuu dantiisa u fuliyo isagaaba kaga xamaasays badnaa. Ka waran nin baa albaabkaa kuu imanaya, wuxuu rabaa xogaa yar ee 500 iyo 200 buu wuxuu rabaa ceel uu ku qoto ama ilmaha uu ku sii risqi. Ka waran haddaad leedahay ninkaas yay cid iga qaadani, albaabkaa loo furo, waxaan rabaa inaan u tago, feelkiisa aniga liisoo gudbiyo, qof u baxbaxsanaya ka waran? Waxay inuu isaga In kuu soo baxsado, ballan samaysto, albaabada laga xirto oo la ceriyo. Dadka sidaa ah saasay ahaan jiray salaf hadi lumma. Innagana waxaa laga yaabaa afarta kumi aanu dirnay inay macno noo samaynayso oo qofkiiba sheeko uu ka daba wado oo uu sheeg sheegay in la sheega maaha. Wuxuu leeyahay Xakiim, wuxuu leeyahay haddii albaab waxaa dhici jirtay baa layidhi, albaabka marka loo soo garaaco ama loo soo dawarsi tago ama wax la weydiiyo, wuxuu dhihi jiray: "Khasastanii bixaajatik, khasastanii bixaajatik, khasastanii bixaajatik, jazaaka Allahu khayran." Wamaanaad danta ila soo beegad, maanaad ii tiri, maanaad itiri wax i qabo, jazaaka Allahu khayran. Dadku saasay ahaan jireen. Haddaba afarta kumi aanu bixinno waa meeshii keliya aan jannada aan albaabkaanu ka gelin, waa inaan markaa inaan ka daba qaadan wey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha camalada buriya, waxaa ka mid ah ribada. Ribadu sida kelmadda ka muuqata, riba, riba luqada carabiga waxaa iswataa dhawaqeeda iyo waxay tusinayso way iswataan. Luqada carabiga dhawaqeeda iyo waxay wadato way istusaan. Xataa qur-aanka markuu adeegsanaya waa rabat, markiiba waxaad dareemaysaa ra'da oo hooseysa iyo ba'dii oo labada bishmo ka soo baxaya, kelmaddu inay kula kacaysaa dareemaysaa. Waa shay meeshiisii kor uga kaca wey. Waqti maa la gaaray?
Aadaan buu rabaa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Imisa la sugaa marka 10 daqiiqa?
2 saac, 2 saac baa lagu tukadaa saacadaas.
Ha, bas, ha, okay, ha, insha Allah. Qodobka kale wuxuu yahay, niri camalka buriya waa ribada. Ribada markaanu luqa ahaan u soo bixinnay, midna waxay noqon kartaa riba nasii'a, midna waxay noqon kartaa riba alfadl, oo tafaasiisheeda inaan u baxayn. Darsigu waa darsi wacdiya, maaha darsi, maaha fiqi maaha, laakiin camalkaa ku bura. Bal waxaa la tilmaamaya saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay slam aathaar laga soo xigtay in la gaari doono waqti qof ka badbaadi doonay aanay jirin, sida markuu habaas uu kaco qof walbaba intii sanka ka geli lahayd ay ka gelayso, qof aan qof ka badbaadiya inay yaraan doonto, yani inuu yaraan doono, ay adkaan doonto. Jawaabkaan ku sidanaa iyagoo kaarara ee ma aragtay mobiladan ku sidanaa iyagoo howlo kale ah, meelun bay kaa soo gelaysaa. Laakiin qofka muuminka waxaa la rabaa wixii aanan kugu noqonin daruuro waalan Oo xadkeeda dhaafsiisan waxaan kugu noqon inuu albaabadeeda u xiro. That's why Caaisha radi Allahu canha ardaaha ayaa waxaa la yidhi ninkii Zayd ahaa wuxuu galay diil uu ribo ku jiro. Caaisha dabcan markay saxaabiyad ay tahay iskama hadasho. Waxay dhahaan culamaa alusuul, culamaa alfiq, waxay dhahaan saxaabiga hadduu ka hadlo xukum sharci ah mima laa majaala lilra'yi fiihi, wax maanka lagu soo dharaandiriyana aanu ahayn, way ila tahay waxaa ii muuqda iyo caqliga iyo cilmiga waa iskeenaan waxaan ahayn, laakiin uu yidhaahdo waxaa naar baa lagu gelaya, janna lagu gelaya, hadduu nin saxaabi haddii laga soo xigto waxaa lagu tirinayaa nas xoog badan wey. Markaase waxay tidhi abliquuhu ana Allaha qad abtala jihaadahu maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Ma saas buu sameeyey? Haa, wargeliya uu sheegay jihaadkii rasuulka sal alla alay wasalam uu la safnaa oo garabkiisa uu taagnaa, haa, ee uu gaalada kula la jihaadayay, camalkaasoo dhan waa ka kac. Maxaa yeele diil riba buu galay. Ribadu markuu camalada burisaa. That's why acmaashan iyo transactionskan tirada badan oo dadku ay galaan waxbaa la helaa un iyaynaan ka fakerin risqeen Ilahi subxana wa tacaala kafaalo qaaday. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha. Nafley ardadan guudkeeda ku tultukubaysaa ma jirto ilaa Ilaahay baa kafaalo qaada risqigeeda. Waxa keliya maanta aad ka seexan kartid waa risqigaaga. Lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya aladii qad kutiba laha. Naf dhiman doontaay ma laha ilaa ay ka feera buuxsato, ka wal buuxsato wixii Ilaahay subxana wa tacaala u qoray. Bal nabiga wuxuu tilmaamaya faajmilu alaba, walba wax baad raadinaysaane, nin fadhiisan doona ama fadhiisan doona ma lahane, bal xataa marka wax raadinaysaan hagaajiya waddadaad u maraysaan oo dardar iyo xoog iyo boob iyo wuxuuna kuu soo xarooday iyo kaa noqonine, kolley risqiga waad heli doontaaye. Faajmilu alab buu nabiga sal ly slam uu leeyay. Haddaba iyadoo risqigaa la kafaalo qaaday inaad maanta dhiilba dhiil kale uu kuusii gudbiyo adoon u abayeelin, maya shareecada waqtigeedii maaha, hebel baa baneeyey, hebel baa baneeyey, maxaa ka macnaa? Haddaba maxaa ka macnaa, maxaa ka macnaa lagu daray, karaahiye karaahiye lagu daray is equal to xaaraam. Aakhirka karaahiye karaahiye lagu daray equationkeedu wuxuu noqonayaa iyo wadarta ka soo bixi doonta waa xaaraam wey. Camalka lama fududaysto, camalka intuu doono ha noqdo ha fududaysan, waxay u badan tahay in camalkaa marka uu marka buro. Waxaa dhacday nin Xabiib la dhihi jiray oo dadkii hore ahaa ayaa waxaa la yidhi markii uu naf baxayey ayaa dabcan sunnada waxay tahay qofka markuu naf baxayo oo xaraaruga uu yahay laguma khasbo, lama yidhaahdo dheh laa ilaha, qul lama dhaho dheh laa ilaha, laakiin agtiisa lagu sheeg sheegaa. Maxaa yeelay xaaladda qofka uu ku jiro xaalad dhiiggiisu caadi maaha, weyga uu maaragtay u jiifa caadi maaha, qofku waa nervous, waa xaalad kaleu ku jiraa. Waxaa la rabaa marka ha dhihin qul, ha dhihin, maxaa yeelay hadduu yidhaa war ma dhehina naga tag oo halkaa ku naf baxo, waa qof wuxuu noqonayaa kelmad xun la dhintay. Marka waxay sameeyeen salaf hadi lum, waxay dhihi jireen agtiisana laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, kadib isagaa ku maqlay uu ku dhihi doonaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Weli waxaa jira aathaar fara badan oo saxaabada laga soo wariyey iyo dadkii salaf hadi lum. Waxay ahaataba ninkan markii dadku ay rabeen in loo ay u laqinaan laa ilaaha ila Allahu, maantana wuxuu leeyahay 10, 20, 30, waaba nin wuxuu ku jira caalam kale oo xisaabba ku jira, 10, 20, 30, laa ilaaha ila Allah, 20, 30, 10, laa ilaaha ila Allah, 20, intaaba marka afkiisa intaasa ka goy weyda. Kadib saasuu ku nafbaxay. Wuxuu leeyahy Ibn Alqayim oo qisada soo warinaya, wuxuu leeyahay markii uu ninka dhintay kadib baa waxaa la yidhi war ninka kan xaaladiisu caadi maahayn, mar hala baaro, ila nin wuxuu ahaa musalliya oo dadku ay wanaag ku yiqiineen ahlu khayr, laakiin waxaan rabnaa bay dhaheen inuu haleeli waayo kelimatu laa ilaaha ila Allahu oo waqtiga ugu baahi badnayda oo qofkii laa ilaaha ila Allahu ay kelimadda ugu dambaysa ay noqoto oo janno uu gelayo inuu haleeli waayo, ha loo baaro. Kadib markii la baaraa waxaa la yidhi kaana yatacaamalu birribaa, maxal tijaari buu lahaa, meherad yar buu meel ku lahaa, dadku marka ribo saaran jiray ama ka qaadan jiray. Ribadaas waxay ninka sabab u noqotay khaatima sayi'a. Laba shay baa marka noo soo baxay: khaatimadii oo xumaatay oo khaatimo xun inuu ku dhintay, mid kalena way soo baxday. Mar haddii Caaisha ay leedahay akhbiruuhu ana Allaha qad abtala jihaadahu maca rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, mar hadday leedahay waxaa meesha ka soo baxay haddana camalkan inuu buro. Ribadu marka khatartaasay leedahay oo heerkaasay gaarsiisan tahay. Daaris waay sheekh baa fatwo, sheekhan maanta kuu fatwoonaya ribo beri buu masalada ka laaban karaa. Iska inta aad iska ka fogaan karta ka fogaa. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam xadiidkiisa wuxuu kaana Yadacu maa laa ba'sa bihi xadaran min an yaqac fi ma bihi ba'sun. Wax oo aniga adiga waxba nala ahayn ayuu nebiga ka fogaan jiray, isagoo ka baqaya taasu inay waddo u noqoto inuu ku dhaco dembikan ka weynba. Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi markuu ka hadlay dunuubta iyo sida dadka ugu sahlan tahay, ayuu wuxuu yidhi: dadow, camalada maanta idinka idiin sahlan oo midkiin marka uu ku dhaco ay u muuqato inuu tuqsi sanka sankiisa hortiisa marayo, saa maruu iska dhahayo bas, yani matalan tuqsi markuu saa kuma baraarugaysa, xataa ma sheeg sheegaysa, saa unbaa iska leedahay. Idinka saa idinla mida annaga waqtigeenni, buu yidhi, saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam waxay ka dhignayd qof buur hoos fadhiya ay buurta kusoo duldhacayso. Camalka lama fududaysto, fududaysiga alixtiqaar min camal. Xataa haddaad dhahdid waxaan maxaa ka macnaa, waxay dhahaan alixtiqaar min camal waxaa ka mid ah camal aad la iman lahayd oo khayra xataa haddaad fududayso. Hadda maalan masjidka qof soo galay, marka wuxuuna yidhi: assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, waa nugu filanta. Laakiin waraxmatullaahi haddaan ku daro meeqa darajaan helayaa? 20 sooma? Calaykum asalaam waa 10, waraxmatullaahi waa 20, wabarakaatu haddaan raaciyana waa 30 darajo sooma? 10-ka haddaan ku ekayso waajibku iga dhacay, laakiin maxaa iga maqan? 20 darajo iga maqan oo aan buuxsan lahaa meel haddii dabcan businesska mentalitygiisa ku eg buun, yani bimacnaa inuu qofku wax khasaara marka ma jecla. Meesha $100 baa i dhaafay, 1000 baa i dhaafay, waa taan leenahay. Wuxuu leeyahy nabiga sal alla alay wasalam: ina ashaytaana ayisa, wa fii riwaayatin aayis, an yacbudahu almusalluuna fi jaziirati alcarabi, walaakinahu radya bima taxqiruuna min alcamali. Shaytaan wuu quustay. Shaydaan suurtagal maha inuu maanta aamino inaan aniga adiga hor istaagnoon barino ama u sujuudno. Taas bimacnaa rajo ma laha. Jasiirat alcarab oo laga xoreeyey asnaamtiina rajo ma laha shaydaan in la caabudo. Laakiin wuxuu shaydaan waxaa meel u rida oo ku filan oo uu bandar la jiifaa camalka aan waxba aanan ka dhiganin. Waa iska soo gala, waa iska fariisay, laba ragce baa dhaaftay, salaamu calaykum, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu anoo dhihi kara ayaan daayay, ha anoo sii socdo subxaan Allahi anoo dhihi karaan iska aamusay, dembi kuma dhicin, thawaab uun baa i dhaafay. Shaydaan intaasaa ku filan. Ka warran markaa dembi ku dhacday? Waxyaabaha camalada buriya waxaa ka mid ah alta'alli cala Allah, qofka inuu dadka keligii muslim isaga dhigo oo aad moodid inuu dadka jannadana hebel wuu gelayaa, hebelna ma gelay, hebel waa saan, hebel waa saan. Wuxuu wataa dafaatir, isagaa wata. Nebiga wuxuu fi xadiid Bukhaari ku soo arooray oo ka hadlay nin ummadihii hore ka mid ah oo nin walaalkiiya ama nin baa intuu dembi ku dhacay wuxuu yidhi: wallaahi lan yakfir Allahu lak, Ilah baan ku dhaartay dembigaa lama dhaafay. Waa hadallada afkeena ku badan: hebel waa ahlu naar, hebel waa sidan. Annaga wadanna waraaqihii wax lagu qaybinayo kuruutiskii. Xadiidka Bukhaari wuxuu muujinayaa ila nabiga sal alla alay wasalam waa biictibaar maa sayuul ilayhi alamru ka hadlaya, in ninkii la yidhi oo ma adaad man da aladii kaana yata'allaa calaya anlaa akfir lifulan, waa kay kan dhaar ku marayey inaan hebel dembigiisa aanan dhaafay, ma adaa yidhi hebel dembigiisa lama dhaafay? Haa, haddaba waxaa hadda kuu sheegay annii qad qafartu lahu, hebel dembigiisa waan dhaafay, adiga kaagan waa ka takhallusay. Keliya ninkaa wuxuu ku mutaystay, wuxuu isdhigay boos Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, camal Ilaahay mas-uul uu ka yahay oo ah hebel kana jannada hebel baa gelaya iyo hebel ma gelayo, Ilah baa iska leh. Naarta hebel baa gelaya, hebelna ma gelaya, Ilah baa iska leh. Hebel baa xerada ku jiray uu ka baxsay, Ilah baa iska leh. Innagoo amaaraadka un baa noo muuqday axkaamta caamka, laakiin wuxuu yidhi: man da aladii kaana yata'allaa calaya anlaa akfir li. Xadiidku xadiis Bukhaari wey. Inahaas hadda aanu tilmaannay ee dhowrka ah ee aan qaar ka midana aan ka tagnay maadaama salaadda waqtigii la gaaray, waxay ka mid yihiin waxyaabaha camalada buriya. Haddaba nacam, waxaa laga yaabaa inaan ka fikro plus un, laakiin maniska waa inaan ka fikiraa wixii aan tukaday waan tukaday, camaasha in yani waa maxay? Waxaad ku fakartaa, aad aad ugu fakartaa halkii aad wax cusub ka keeni lahayd intii hore ee meesha kugu qornayd inaad xajisid ka fikir. Intii salaadooda tukanaysa inta sanad nooleed yaanay ku dhaafin. Ilaalin ilaalin bay kaaga baahan tahay. Annaga waxaa laga yaaba marka wacdi kasta oo la sheegayo, muxaadaraba la sheegayo, wax cusub in lala yimaadaan ka shaqaynaa. Hala tukado, hala soomo oo wax wanaagsan oo diintii, hala xajiyo. Laakiin dib waa inaan ugu laabanno xajkii 5ta sano ahaa inuu ka kac noqon karo, salaaddii 50ka sano, 60 sano inay iscuni karto, ismanjaata noqon karto, sadaqadii inta aan bixinay inay iyadoo dhanba habaa'an manhuuran ay noqon karto, wixii oo dhanba inay darashada ka bixi karaan. Waa inaan xisaabta ku darsanno wey. Sida marka ninka businessmanka ah, yacni waxa uu soo dhacsanayo Iyo waxa akaunka ugu jira inuu haro waad garan kartaan, yacni minus baad gashay, way ka xanuun badan tahay. Maanta waxba ma helin, maanta waxba ma helin. Wuxuu isleeyahay suuqa maanta si buu u rambasan yahay, rukuud baa ka jira, berri baa maaragtay, berri baa noocan ma suuquu dhaqdhaqaaqi doona, maalmahan xoogaa badeecadu sidii maahan buu ku leeyahay, berri buu dhaqdhaqaaqi doonaa. Laakiin intaadii hore hoos u dhacday waa khatar. Camalkaa marka kaga wanaagsan. Wabillahi towfiiq wajazaakum Allahu khayran calaa Xusni alistimac.